Cajiib waxaa ana inanta Soomaaliyeed ee isku tuhunta dhaban inay yaro qurux badan tahay, ajanabi la doonataa. Soo ma ogidin? Intooda qurux isku yaro tuhmaysaa, waxay doonaysaa nin ajnabiya, nin cad, nin Hindiyo. Oo maxaad Hindi ku falaysaa? Alla, carruurtiis, carruurtan doonay tima jilicsan yeeshaan baan itiri. Yani ninkii waxaa loo guursanaya waa timo jilicsan. Inan Soomaaliyeed nin baa soo doonay, waa nin cad. Wuxuu yidhi, "Waan ku guursanayaa." Okay, inantii buu la yidhi, "Siciid waa meheri." Inantii masaajidka laga keeno. Na dumarka ma meheriya, waan ka caraaran, laakiin meheriya, laakiin marun bay ku qabanayaan masaajidkaasi kubanayaan, iminka ka saar. Inantii baan ku yidhi, "Meherkaagu waa maxay?" Markaasay tiri, "25 cents." Waa a quarter. Marka doolarka afar meelood loo qaybiyo waa meel, waa 25 cents. Wax kale ma doonaysid? Wax kale ma doonaysid? Walaalkeed baan ku idhi, "Warba la hadal dee." Markaasuu, "Dee sheekh, hadday 25 cent doonayso, 25 cent ku meheri, maxaan samaynaa dee?" Kaale baan idhi, "Baaraka Allahu fiik, maxaan kugu diidayaa? Baaraka Allahu birakhiis bay taad Carabta moogtay." Kaale. Wuu mehersaday, guri umuu kiraynin, meelay waxay la degantahay ayeydeed, meelahaas buu ku ararkaa. Baaskeelka, baaskeel buu leeyahy, markaa baaskeelka ku qaadaa xarfadda raggaaye, baaskeel buu ku qaadaa. Barafkoo dhacaya ayay baaskeel xagga dambe u saaran tahay, cabaayada wada qoyan tahay, jilbaabka wada qoyan tahay, jilbaabkuu garaacaya, niqaabkiiba cirka maraya, in xaggaasay fuushan tahay. Marka oday Soomaaliya masaajidka jooga ayaa ihi, "Gow, habal eega dumarkeena caynka loo galay." Wuxuu, "War heedhe, kuwaanu baabuur diiran aanu saaro, aanu guri cad aanu dejinay ayaa naftii noo keenay. Muxuu ku akhriyay tan? Muxuu ku akhriyay?" Sooma inantii inankii wuu isaga dhoofay, waddankan uu tegay, damba kama garo, mu masruufo, wuu furay, wuu soo tuuray. Way soo noqotay, waxay tihi, "Waxaan doonayaa warqati talaaq inaad ii qortid." Saan ku iri, "Warqati talaaq ayaa doonaysan kuu qorahaa? Oo ma cid kalaad heshay? Ma cid kalaad heshay guursanaysaa?" Say tiraa, "Inaanan ilmaadeernahay ayaa i soo doonay." Excellent, that's wonderful, mabruuk. Saan ku iri, dee kii ninkii caddaa marka inannima lagu guursaday, ogsanaada waa inan. Waxaan idhi, ninkii maasha Allah nin wanaagsan baa kii ku guursaday, waa kii dee 25 aad uga dhigtay meherkiya, kan imisoo noqonaya? Marka niyadda maxaa igu jirta? Inada kan ka naxaysa odhanaysa, "War bismillaah, qoladii masaajkiina geeyo, wadaadkaiyo laba shaahid inoo keen." Say tiri, "$25,000 meherkayga weeye, $25,000." Wallaahi Ilahay ba iga sarreeya. Markaasaan ku uri, oo in adeerkana 25maad ka qaada adoo carmala, carmal kule ceebnimo maaha, yaana imka dumarka wagarka iyo qaadanin. Waxaan adoo markaad inan tahaydna 25 sentiod ku bix ayaad meher doonad. Say ku, "No, no, kani waa Soomaali, kani waa Soomaali." Marka it's so true, dumarkeenu inta badan wax markay nin ajanabiga guursadaan way ixtiraamaan, waajibkay ka soo baxaan. Kuwa ajnabiga guursadaan si wanaagsan ninkan ajnabiga koranaya gabadh xun baan in qaba oo Soomaaliyeed ma jiro. Kuwa masaajidka yimaada, saddex baa qaba dumar Soomaaliyeed, saddex masaajidka yimaada. Wallahi wuxuu ku leeyahy, "Wow, your women are excellent." Kuwan maqsin ku haya maad aragtid, maqsin ku haya maad aragtid. Ninka silsilad baan kaga hayaa ninka nabal u kaadi, naa fadhiiso, ka baysiyata Ilahay bas kab kab wasakh yaho, dayuus yahow, aan ku garaacayo ku leedahay. Halkan wuxuu ku leeyahay dumarkiinuba cajiib. Saan kuwa sirta qarso, iska ahaam. Marka dumarkeennu ajnabiga way u jajaban yihiin aad, asagoo labaynaya oo saddexaynaya oo afaraynaya oo ayaanay hadlaynin. Laakiin inadeerkii hadduu hahdo waan labaynaya, inadeertaabaa dayacanaan asturaya, may Shandada iyo carruurtaba albaabkay oranaysaa ina mariya. Marka waa cillad ay dumarkeenu inaka ayuunbay waxa loo baahanya markaa in laysqaboojiyo oo sida dumarkaasi ragga ajanabiga u dhaqmaan dumarkeenu dee raggii noo dhaqma, rag dumar wanaagsan oo ayaguna ka soo baxaa waajibkeeda way jiraan, mawdari kulligooda caynka. Laakiin intan arkay dumar Soomaaliya ajanabi qaba, aad ba iyo aad bay dumarkeenu ugu jijilicsan yihiin ajanabiga. Marka waa cilad waana siri waxa weeye inferior inay inaku cuqdata nafsiya inagu jirto. Cajiib waxaa ana inanta Soomaaliyeed ee isku tuhunta dhaban inay yaro qurux badan tahay, ajanabi la doonataa. Soo ma ogidin? Intooda qurux isku yaro tuhmaysaa, waxay doonaysaa nin ajanabiya, nin cad, nin Hindiyo. Oo maxay Hindiya ku falaysaa? Alla, carruurtiis, carruurtan doonay tima jilicsan yeeshaan baan itiri. Yani ninkii waxaa loo guursanaya waa timo jilicsan.